Wejiga xaafadda waxbaynu ka bedeli karnaa, magac xumada inoo baxday waxbaynu ka bedeli karnaa, wax badan baa inoo suurtagal ah oo haddana waxba ku yeelayn. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Soomaalidu nin ilmo yar baa wuxuu yidhi, aabbo, waxaan adna wax ku yeelayn adna wax tari ah ii qabo. Ilaahay baan weydiisanaynaa nicamka uu ina siiyey inuu noo dhammaystiro, shukrigeedana ina waafajiyo. Walaalaha soo qabanqaabiyey kulankan waa mahadsan yihiin, walaalaha soo ajiibay ee ka soo qayb galayna iyaguna waa mahadsan yihiin, jasaakum allahu khayran. Sida loo tilmaamay loo sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, fadhigani wuxuu qayb ka yahay fadhiyo hore oo lagaga tashanayay xaafaddan aan degannahay iyo danaheeda, gaar ahaan nadaafadeeda. Deegaankan taariikh buu leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi lakhiir hadda innaga ayuu inaga dhigay inaan xaafadda degno, ganacsi ka samaysanno, ay noqoto xarunta ugu weyn oo aynu ku leenahay caasimadda Nairobi. 90% ka badan innagaa iska leh dhulalkeeda iyo guryaheeda iyo kulli. Waa nicmo weyn. Nicmadaa Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala waxay u baahan tahay shukri u baahan tahay. Shukrigeedana waxaa ka mid ah haddii Ilaahay nicmo ku siiyo inaad Ilaahayna ku aqoonsato, iyadana aad ka dadaasho sidii Ilaahay ugu talagalayna inaad u isticmaasho, oodan dariiq khaldan marinin. Ruuxa muslimka walaalayaal marna wuxuu ka shaqeeyaa danihiisa khaaska ah, xil gooniyaa ka saaran, marna waxaa la doonayaa inuu ka shaqeeyo danaha guud, masaalix alcaama, oo xil baa ka saaran. Labada arrimoodna way isku xidhan yihiin oo maslaxada guud waxaa hoos yimaada masaalixda hoose ee shakhsiga ah. Maslaxada guud ee ummadda ka dhaxaysa ee nabadgelyada leh, ee caafimaadka leh, ee nidaamka iyo dowladnimada leh, ee muxuu ahaayey ee waxbarashada leh, caafimaadka leh, ee muxuu ahaayey waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay in la hormariyo, waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, waxay u baahan tahay in waqti la geliyo. Haddii taasi dayacanto, maslaxadii khaaska ahayd wax badan baa iyada lafteeda ka hallaabaysa, isma hagaagaysa, ama way wada baaba'aysaa ama iyadoo kala dhiman bay jiraysaa. Sidaas daraaddeed maslaxadan ummadda u dhaxaysa waxaa isu taaga sideedaba bulshada iyo mujtamaca dadka ugu qiimo badan. Ambiyadii Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala ayaa xilkaa u taagnayd. Nebi kastoo Ilaahay soo diro waxa ugu weyna u taagnaa wuxuu ahaa maslaxadaa guud, ummadda waxbarideeda, hanuuninteeda, isku hagaajinteeda, midnimadeeda, adduunkeeda iyo aakhiradeeda. Nabigeenna u dambeeyey sal alla alay wasalam noloshiisa bilow ilaa dhammaad waxay ku dhammaatay ummadda masaalixdeeda inuu ka shaqeeyo. Isagii markuu nebigu sal alla alay wasalam tii Ilaahay u timid, hawshii waxaa u istaagay ciddii ugu fadli badnayd ummaddan bacda nabiyiha sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu geeriyooday, Abubakar baa ummadda ugu fadli badnaa. Abubakar mas-uuliyaddii xilkii buu qabtay, isagaa u badnaa. Kadibna sidii ay u kala fadli badnaayeen bay mas-uuliyaddii ay xilkaa u hayeen. Waa garan kartaanoo rag badan oo saxaabada kuwoodii da'da yaraa ahaa ayaa xagga cilmiga faafintiisa iyo waxyaalo badan raggaa waaweyn kaga horreeyey, laakiin maslaxada ay u taagnaayeen ee ummadda ayaa ka weynayd midda ay saxaabadaa yaryaree cilmiga faafinaysa u taagnaayeen. Ummaddii oo dhan bay isku hayeen.
Diintii bay faafinayeen, caalamkay gaadhsiinahayeen, dadka muslimka ah bay muxuu ahay midnimadiisa iskuwadkiisa ka shaqaynayeen, bilaadda muslimiinta iyo dhulka muslimiintu degan yihiin ayay muxuu ahay u taagnaayeen maslaxadeeda. Marka maslaxada guud baa muhim ah, waana qodobka innaga haddaan nahay bulshada Soomaalida ah aynu ku liidanno waayo. Markaad fiiriso gooni gooni marka la yidhaah, individual ama shakhsi shakhsi marka la yidhaah, howlaheennu waa fiican yihiin, dadnimadeedii waan leenahay, yacni wax way kartideedii baan leenahay, fahmadeedii baan leenahay. Laakiin inkastoo marar badan ay fahmadu ina dardarayso oo laga yaabo inay meel inagala dhacdo, haddana yacni marka la yidhaahdo shakhsi shakhsi iyo danaha khaaska ah waa ku fiicannahay. Meel kastoon joogno iyo deegaan kastoon joogno, waxa dayacani waa danaha guud waay. Waana mid aad ka akhrisan karto hadda xaafaddan aan joogno waay. Xaafaddan ganacsiga yaalla iska dhaaf deegaanka, ganacsiga yaalla meeluu yaalla way yartahay, hantida taalla way yartahay meelay taalla. Haddana maca daalika guryihii quruxsanaa iyo ganacsiyadii ballaadhnaa iyo hawshii meesha taallay waxaa fool xumaynaysa, aada u fool xumaynaysa nadaafad darrada iyo qashinka hor yaalla. Ilaa aan mujtamacaadka iyo bulshooyinka kale agtooda ku caanbaxnay inaan nahay mujtamac wasakhadeed, mujtamac meeshuu dego iyo meeshuu isugu tago wasakhda iyo qashinku yaallo. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laysa lana mathalu saw, tusaale xun ma lihin. Ruuxa muslimka ah tusaale xun ma noqdo, dayasho xunna ma noqdo. Shay kastoo wanaaga dadka isagaa uga horreeya, isagaa lagaga daydaa. Nadaafadda muslimiintaa looga daydaa, dahaarada innagaa laynooga daydaa. Ummad muxuu ahay maalinkii intaasoo goor jidhkeeda dhaqaysa oo weysaysanaysa oo isnadiifinaysa oo istijoonaysa oo muxuu ahay dharkeeda iyo jidhkeeduba nadiif yahay waa muslimiinta. Taa iyada waxaa la doonaya marka nolosheenni guud inay ka muuqato, inay xaafadaheennii ka muuqato, inay suuqyadeennii ka muuqato ayaa loo baahan yahay, oo aynaan noqonin tusaale xun, inaan mithaal ahaan laynoogu soo qaadanin. Aad iyo wax looga naxaway runtii in gaaladu ay muxuu ahay ay markay ka hadlayaan nadaafad xumada ay tusaale ahaan inoogu soo qaataan. Maxay samaynaysaa gurigan quruxda badan ee aada dhisteen ee wada muraayadaha ee dhalaalahaya ee haddana hoostiisa ay bilaacaddu qulqulaysa, qashinku dhooban yahay? Muxuu macno samaynaya? Wax macnaaba yaraatee ma samaynaya. Marka wuxuu garan la'nahay keliyata, war gurigan quruxda badan ee muraayadaheen dhisnay kama maarmo in hortiisa iyo eriyadiisa la nadiifiye, aan nadiifinno, wax weyna ku qaadan mayso. Laakiin aaway dareenkii iyo dadnimadii iyo mas-uuliyad dareenkii aaway? Nin walba wuxuu leeyahay wixii dadka ka dhexeeyey yeelkadii, wixiise khaaska ana yani wax waa u hagaagsan yahay. Dabeecadda marka inaan bedello oo dabeecad asalkeedu ka soo jeeda baadiyaha ka soo jeeda, oo dabeecad ka timid mujtamaca badawiya, maadaama aan u badannahay kuweenna xataa magaalada ku dhashay weli maynan badownimadii waxay kaga jirtaa lafaha iyo xididada kaga jirta. Yani mujtamacaadkii magaalada loogu yimid ee xadaariga ahaa say u nool yihiin weli maynaan la qabsan. Baadiyihii, baadiyaha waa taqaanaanoo muxuu ahay qoys qoys iyo laba laba qoys baa loo degaa, wax dan badanoo isaga xidhani ma jirto. Adhigiisiiyo geeliisu gooni u foofsadaa, kana adhigiisiiyo geeligiisu gooni u foofsadaa, wax ka dhexeeya ma leh. Darka xooluhu ka cabaanna waa u kala duwan yahay, xeraduna waa u kala duwanta. Deegaankaas meesha uun ay isweheshadaan bas, hadhow hadday waxoogaa isqoonsadaan waaba kala guurahayaanba, adeernanoo kala rar waay, wax isugu jira ma leh, wax ka dhexeeya ma jiro. Deegaankii marka awooye iyo muxuu ahay ayeeyooyin ay ku soo noolaayeen, waxaan u jeedaa noloshii nooca ahayd unbaan magaalada nimid. Markaasaa waxa weeye guri ka samaysan bahashiiba iyagu dhisan jireen, innaga guri dhagaxaan dhisannay oo muraayad ah oo la rari karin, hoostiisuna qashin iyo bahashii ay tahay. Baladuu si dheh. Hawshaasi marka waxay u baahan tahay walaalayaal, waa wax runtii laga yaqiiqsado.
Wax laga sariigto, wax laga xishoodo. Ee muxuu ahaayey dadkan hadda suuqyada leh ee muxuu ahaayey moolalku u camiran yihiin, ninka iska leh malaayiin baa soo gasha. Dadka gudaha ku ganacsanaya ee dukaamada leh milyanis baa laga faa'iidaa. Xaafadan waxa lagu dhistay iyo waxa lagu socday waa hanti. War hantida iyada xataa 1% masaalixda guud ha loo sarfiyo, ha loo leexiyo, oo muxuu ahaayey danaheenna guud, nabadgelyadeenna iyo nadaafadeenna iyo caafimaadkeenna iyo bini aadamku magaaladu siduu u nool yahay. Waxoogaa waxaad moodaa fahamkeedii waa taa layna sasabahayo oo warkaalayaay, war shir isugu imaadaay, waryaadhaay, qayladu ay dhammaatay. Marka muxuu ahaay walaalayaal, aynu dhal magaalay dhahaan, maxay dhihi jireen, dhaqan magaalo inaynu yeelanno waa laga maarmaan. Magaalo waxay u baahan tahay in laynaga helana waa laga maarmaan. Xaafadda si kastay noqoto lagana guuri maayo, waxaana inoogu yaalla wixii ugu muhiimsanaa noloshiibaa yaa taalla. Xataa haddii la guuro oo xaafadaha xataa meelo kale loo raro, meeshani meel laga maarmo ma aha, meesha saldhigeenna ahayd waaye. Hawshaasi marka inaan isu taagno, muxuu ahay ka wada shaqayno, nin walba qaybta kaga aadan muxuu ahay laysgaadhsiiyo, dadkii la soo jiido baa laga maarmaan ah. Qaybaha la kala yahay ganacsiga, qaybta caafimaadka ilaa khayraa siiyo, qaybtii maqaayadaha, qaybta hoteeleyda, qaybta moolasha, qaybta guryaha dhisoo hadda idinka aad tihiin muxuu ahay khiyaartii muxuu ahay hawsha u taagnayd oo kambaniyada guryaha dhisa. Marka wax badan baynu qabsan karnaa haddii aynu helo isxilqaan iyo niyad wanaagsan iyo sidoo kaleeto ammaano iyo dadaal. Haddaynu helo biidni illahi tabaaraka wa tacala, wax badan baa inoo qabsoomi karaa. Wejiga xaafadda waxbaynu ka bedeli karnaa, magac xumada inoo baxday waxbaynu ka bedeli karnaa, wax badan baa inoo suurtagal ah oo haddana waxba ku yeelayn. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Soomaalidu nin ilmo yar baa wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan adna wax ku yeelayn adna wax tari ah ii qabo." Muxuu yahay buui. Hooye waxaad ku dhahdaa wiilka dhiilka u buuxi. Intaa keliya maxay ku yeeli adiga? War adiga maxay ku yeeli markay ku soo gasho 1 milyan ama 500,000 ku soo gasho, 10,000 inaad ku riddo sanduuqii xaafadda lagu ilaalinahay? Adeer, maxay ku yeeli? Waxba ku yeeli maysa, xataa jeebkaaga ka tabi maysa, jeebkaaga xa ka tabi, laakiin waad intifaacsani oo magacna waad u intifaacsan, muuqaalna waad u intifaacsan, yacni waxa weeye masaalixda guud baa ku istaagaysa. Marka hawshaasi walaalayaal, horeyna waxaa u taagnaa odayaashii businesska. Waxay ka keeneen runtii dayro badan bay ka keeneen dadkii iyo hawshaasi inay wax kala qabtaan. Haddana walaalahan isxilqaamay ay ku jiraan odayaashii businesska, muxuu ahay Islii Business Community iyo culimada iyo muxuu ahay ganacsatada, hawshaasi iyayna dhicisoobin insha Allahu tacala, oo aynu ka midho dhalinno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxay ku midho dhali kartana waxa weeye inaynu kulligeen isu taagno biidni illahi tabaaraka wa tacala, cidda u taaganna aynu garab istaagno. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.